Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Caawiya update-yadii ugu dambeeyey iyo qodobada ugu xiisaha badan iyo programkeenan oo aan raba inaan kusoo qaato waa arrin xamaasadeeda iyo buuqeeda iyo qayladeeda wadata, waana arrin markaa maanta soo kordhay. Waa fuusto la isku soo riixaya ha ahaato ama mid xaqiiqa oo markaa jirta ha ahaato, waana hawsha idaacadaha iyo barihii bulshadaba maanta qabsatay oo ah Siciid Cabdulaahi Deni ayaa usoo jawaabay maamulkii Somaliland oo diidan ama dowladdii Puntland oo markaa ka xanaaqday maabkii ay Somaliland madaxweynahooda Cabdiraxmaan Ciro maalintii shalay ahayd uu hadiid ahaanta ugu dhiibay ama uu gacanta uga dhiibayba wasiirkii arrimaha dibadda ee mid oo maabku waa maabkaas aynu hadda halkaa uga jeedno. Waa maabka la dhahay markaa waxa ay Somaliland kasoo dhigtay waa ilaa iyo Gaalkacyo, ilaa iyo Garacad, ilaa iyo Boosaaso ayaa maabkoodii kula jira, oo Puntland dhulkeedii ayaa ay markaa kala baro bar ku darsatay Somaliland. Arrinkaani barihii bulshada aad ayuu maanta u qabsaday. Doodo badan iyo muran badan ayaa ka yimid oo la leeyahay Somaliland markaa waxa ay sheegatay waa dhulkii Puntland gebi ahaanba. Marba haddii Garacad iyo Gaalkacyo iyo markaa maabkii lagu soo darsaday, dee fadhi ma yaallo. Oo maanta waxaa la sheegay in odayaashii iyo madaxdii Puntland ay dib isugu soo laabteen, arrinkana fadhi gaara ay ka yeesheen, hadalna marka ay kasoo bixinayaan. Waana hadalka markaa baraha bulshada wareegaya oo la leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in maamulka Puntland deegaankiisa ama dhulkiisa oo ah ilaa gobolka Sanaag ciddii weerar kusoo qaata ama sheegata aysan marnaba ka ogolaanaynin iyo midnimadii Soomaaliya in markaa lagu xadgudbo. Waa arrin culus haddii ay arrintaasi jirto, Somalilandna markaa ay sheegatay dhulkii ama deegaankii maamulkii Puntland. Maxaa dhacay hadda? Waxa aynu ognahay Somaliland iyo Puntland dee dabcan waa ay iswataan oo waa istaageersan yihiin, oo Somaliland in hawsheedu marka ay maanta u hirgasho oo u suura gasho, garabka ugu weyn waxa ay ka haystaan waa maamulkii Puntland, oo iyaduna markaa aan ogolayn in dowladdii Soomaaliya weerar dagaal ama carqalad kale in markaa Somaliland lagu soo qaado. Taasna waxa ay sababtay dowladdii federaalka ee Soomaaliya ama siyaasiyiintoodiiba inaysan marnaba jaanis meesha ka helin weerar loogu qaado. Marka arrinkan hadda bari bulshada la wareejinayo iyo idaacadaha la leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni waa uu kasoo horjeestay markaa taageeradii uu u hayay Somaliland, maadaama uu dhulkii Puntland ay sheegatay Somaliland. Arrinkaasi ma dhaba, ma fuusto markaa lasoo riixayo oo la rabo in la iska hor keeno ama madaxa la isu geliyo Somaliland iyo Puntland ayaa ay tahay, maadaama oo dee hadda dad isku xiran oo isku mowqifa ama istaageersan oo garabna isa siinaya ay yihiin? Bal waxaan rabaa inaan kusoo qaato Kabtan Ayuub oo arrinkan markaa isagu ka hadlay oo si fiicanna dabcan uga hadlay, karbaashkiisuna waa ula socdaa iyo in uusan markaa waxba reeban oo uu ku galgashay. Arrinka marka ugu layaabka badan ayaa waxa uu yahay waa arrinka lasoo qaatay maabka. Waa maabka aynu hadda halkaa uga jeedno ee Somaliland. Maabkaas waxa dhul ahaan ama deegaan ahaan markaa ku jira waa maabkii Waqooyi Bari ayaa ka mid ah, oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn intaba markaa waa ay ka mid tahay dhulkan ay hadda Somaliland soo sawiratay oo ninkaa wasiirka arrimaha dibadda ana ay tusayaan ama ay gacanta uga dhiibeen. Aqoonsiga marka hadda Somaliland la aqoonsaday iyo hawsha socota waxaa kaba horeeya munaafaqnimadii markaa ama lugooyadii madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya uu ku waday maamulkii Waqooyi Bari oo la dhahay waa la aqoonsaday, ama xujada markaa lagu xiray ay tahay in Xasan Sheekh Maxamuud markaa caleemasaar u sameeyo madaxweyne Firdhiye. Taas ayaa markaa maamulkii Waqooyi Bari ay maamul buuxa oo toosa ku tahay. Haddii uusan markaa Xasan Sheekh Maxamuud iman oo caleemasaarkii uusan samayn, dee dabcan aqoonsigii markaa waxba kama jiraan oo waa cerkaasaa loo eegaya. Haddii marka xaaladda hadda socota aynu ognahay iyo Somaliland maanta meesha ay taagan tahay, Xasan Sheekh Maxamuudna wixii hore ee beenbeenta ama meeraysigii uu waday ay soo dhammaatay oo Somaliland meesha iyo dowladdii federaalku ay kala taagan yihiin aynu ognahay, maamulkii Waqooyi Bari inuu Xasan Sheekh yimaado oo caleemasaarkii Firdhiye u sameeyo maxaa diidaya? Maxaase ka hortaagan? Niman yahow, waa midda meesha taalla oo arrinkaasna aad u malaysid reer Waqooyi Bari inaysan markaa runta ka sheegeyn oo ay ka leexleexanayaan. Haddii Xasan Gurguurtay dowladdii federaalka ay daacad ka tahay maamulkii Waqooyi Bari in la aqoonsado, dee dabcan aqoonsigii markaa Somaliland meesha ku baaba'aya oo dhulkii markaa Waqooyi Bari waa uu kasoo go'ay oo dowladdii federaalka ayaa uu ka tirsan yahay. Maxaa haddaba Xasan Sheekh Maxamuud ka celinaya inuu u yimaado Firdhiye oo uu caleemasaarkii u sameeyo? Waa midda meesha ku jirta, reer Waqooyi Barina ay buujiysan yihiin.
Balse taasi waa another case oo hadda inooma taallo. Waa fariin marka aynu u farayno reer Waqooyi Bari iyo lugooyada uu ku wado Xasan Sheekh Maxamuud. Videoga marka aan raba ah inaan soo qaato oo aynu isla aragno fuustada markaa lasoo riixay ama la rabo in Somaliland iyo layska horkeeno Puntland, iyo xaqiiqda dhabta ee markaa meesha taalla, iyo maabka lasoo sawirayba inuusan ahayn hawsha sida hadda wax loo sheegayo, balse maabkaasi waa maabkii ay markii horeba Somaliland isticmaalaysay. Waxa ku jiraana waa Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa ay ku darsadeen. Inta hadda sawirkeedu uu saa u jiranya ee aynu u jeedno ayaa waxaa laga dhigay dhinacaas inta ka bannaan in markaa baddii Soomaaliya ay tahay, balse ma ahane. Maabka marka runta marka aad fiirisid kii Somaliland ay sheeganayso oo hadda kaa sabanka halkaa inooga muuqda ah, dee markaad saa u kor saartid waxa uu noqonayaa waa intii markii hore Somaliland sheeganaysay. Kabtain Ayuub marka waxa uu taagan yahay arrintan waa fuusta lasoo riixay oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo raggii u shaqaynayay ama hawshan waday ayaa ku lug leh, oo waxay ugu talagaleen in markaa Puntland iyo Somaliland la isku horkeeno. Ninkii Saciid Cabdullaahi Deni ama maamulkii Puntlandna dee hadalka laga sheegayba waa been. Marka kuma dheeraanayno, waxaan rabaa bal Kabtain Ayuub iyo karbaashkiisan iyo hawsha socota laba ama hal uu markaa inooga taataabto inaynu isla aragno. Meeshaad ila fiiri.
Qanaadir iyo qadaadweyn waa salaamaya.
Aye, yamyam iyo qadaadweyn.
Waxaan dul istaagayaa shalay wixii dhacay, qalbidilaac ay ku dhacay Xasan, fuusta ay qadaadweynta ama qolyaha Xalar soo riixeen iyo inta u shaqaysa ee la yidhaahdo maabka Somaliland Garow wuu dhex galay, maabka Somaliland Qardhow dhex dabaashay, maabka Somaliland Boosaasu dul taagan yahay. Ayadana waa ka jawaabaya, waana dul istaagahaya.
Waa hagaag. Waa tan marka fuustada maanta lasoo riixayay oo wuxuu taagan yahay fuustadan waxaa soo riixay waa qadaadweyntii ayaa ka shaqaysanaysa, oo waxa ay rabaan keliya waa sidii markaa Puntland iyo Somaliland la iskugu horkeeni lahaa oo isku dhac meesha uu markaa uga imaan lahaa. Balse Kabtain wuxuu taagan yahay arrintaas socon mayso. Taas ayaan ka hadlayaa, qodob kalena waa uu soo qaadanayaa, bal aan ku soconno.
Fuustaa la soo riixay marka maabkii uu u dhiibayey Cirro, madaxweynaha Soomaaliya, muxuu ahaa, maabkii ayaa fuusta laga soo dhigtay. Majeerteenow, majeerteenow, maxaa jira? War maxaa jira? Annaga majeerteene Boosaaso waa la haystaa, Garowe waa lagu habsay, Qardhaa xagga laga gala.
Inna lillahi wa inna ilaihi Waa fuustada markaas lasoo riixay aynu ka hadlaynay oo ilaa iyo maanta teer iyo maanta oo dhanba markaa barihii bulshada iyo idaacadihii iyo meel walba haysata, oo kii Saciid Cabdullaahi Deni ahaa xitaa hadalla markaa laga soo qoray oo meel walba la wareejinayo inuu kasoo horjeestay maamulkii Somaliland oo uu dhahay ma ogoli Soomaali kala tagta ama in Soomaaliya la kala burburiyo, iyagoo markaa ku andacoonaya Dani waagii hore ama ayaantii hore waa uu watay Somaliland, waa uu taageerayay, balse hadda deegaankii Puntland iyo beeshii Majeerteen dhulkoodii ayay hawsha ku timid oo Somaliland ay sheegatay.
Annaga qof oo qadaadweyne.
Sidaa daraaddeed Saciid Cabdullaahi Deni waxa uu ku qasban yahay inuu markaa isbedelo oo Somaliland taageeradii kala laabto oo uu kasoo horjeesto. Waa fuusto aad u weynaatay oo lasoo dilaandileeyey oo la rabo in Puntland iyo Somaliland markaa madaxa la isu geliyo oo ay iska hor yimaadaan. Waa yahay.
Haddii Alla kuu roo yahay, geerida nabiga baan ogeyn ee annagu aan u sheegayna Hargeysa in berri la imaanayo, annaga wax nooma yeeriye iyo inta u shaqaysee. Adeer, xaggee jirteen horta marka annaga iyo Somaliland aan Nairobi ku shirayni?
Waa hagaag.
Xaggee jirteen horta?
Su-aal u baahan in la isweydiiyo.
Xasan, annaga fuusta saciida lagu soo riixini, annaga iyo Somaliland markaanu ku shiraynay Nairobi, horta adigu xaggee jirtay? Dee digir baa cunaysay iyo madax cali baa kasanaysay.
Ku cayaar.
Digsigu foordhaa.
Ayuuboo kamaadan xeshool ciddi waxa uu taagan yahay fursada ay hadda soo riixayaan ama in Somaliland iyo layska hor keenay Puntland. Dee waxaa ka horreysay shir markaa ka dhacay Nairobi oo Puntland iyo Somaliland inta ay isugu yimaadeen ku wada hadleen, ka baaraandegeen wax walba, marka ay meel isla dhigteen oo heshiis uu meesha ka dhacay. Taasi marka waxa ay sababaysaa hal fuusto ayaad sheegtay, 100 fuusto haddii lasoo riixo dee waxba ka bedeli mayso, jacaylkeedna ka weyn ayaa uu taagan yahay oo wixii hore ee aanu meel wada dhiganay ayaa meesha taalla. Dabcan heshiiskaa markaa Nairobi ka dhacay waa dhaweyd ayuu ahaa. Somaliland heshiiskaasi guul aad u weyn ayaa ay u ahayd oo maanta markaa Puntland ma garab istaagteen. Ila haddii maanta Puntland iyo Somaliland isku xun yihiin, dee dabcan dowladda federaalka ee Soomaaliya janis aad u weyn ayaa ay meesha ka heli lahayd oo Somaliland dhibaato badan ayaa meesha uga iman lahayd. Balse Somaliland maanta waxay ku caanamaalaysaa, waxa ay taagantahay walaalahay Puntland haddii ay garab taagan yihiin. Xasanow, Turkiyaad sheegtee, adduunka haddaad xitaa soo kaxaysatid dee waxbay ka qaadi maayaan, waxaad hayso soo da ayay ay taagan yihiin. Waa hagaag.
Inta gacmaha kala baxdaan indhihiina kor u jeedi.
Annaga iyo Somaliland waa shirnay. Xuduudayada waa kala astaysanay.
Waa hagaag.
Wax isaga kaya khaldan ma jiraan.
Waa yahay.
Waa Soomaali, annana Soomaali baana.
Waa hagaag.
Aniga iyo Somaliland hal luuqad baan ku wada hadalnaa.
Maxaa been?
Iska daa adu baalkaa sheegaysid, annaga hanoo kala turjumine. Annagu annagaa isakaa oge, annagaa Nairobi isku waraysanay, annagaa xuduudaha iyaga kala astaysanay. Wax dhiba nama kala dhex taagnaa. Adeerayaalow, raalli ahaade. Boosaaso iyo bahalkii iyo midda kale meela dowladdii Xasan inoo dhexaysay, dowladda Xasan sameeyey, soo nama dhexay annaga iyo Somaliland.
Maamulkii Waqooyi Bari waa su-aal u baahan in laisweydiiyo, oo Kabtan Ayub wuxuu taagan yahay: war annagii Somaliland waxaaba nooba dhexaysay dowladdii Waqooyi Bari ee Xasan Sheekh sameeyey, taasi xaggee ayay ka dhacday? Midna waa kusoo ka dhigto oo wuxuu dhahay: de annagii Somaliland waad nagu dhex wareereysaan, ma ogiye meeshii waxaad ka qaadi kartaan haga yaraatee ma jirto, oo waa hore ayaan markaa wax walba ka heshiinay. Dee Boosaaso iyo Garoowe iyo Berbere iyo Hargeysa waa isku furan yihiin maahane, way isleefleefayaan haddii ay rabaan. Fuustooyinka aad soo riixaysaana waxba tari mayso. Maabka aad rabtaan dadka inaad ku qaladaanna dee nimayo mid shaqaynaya ama wax bedeli kara haba yaraatee maahan. Marka kan waa ku khasaarteene, koo kale hayde miyay dhihi jireen racaweynta, bal mid kale meelaha ka raadiya waayo.
Anaga nagu ruuxinaysa dowladdii Xasan Wabiir sameeyey, Xasan Ayax sameeyey, ee wakiilka oga ahaa ninka iyo Cali Xoosh meelay ayadoo barana uba ayadoo dii Somaliland kala macalinaysaa mabahaysaa.
Waa lugooyada uu ku waday ninkii Xasan Sheekh Maxamuud.
Dowladdii nabada Xasan Wabiir sameeyey meeda? Maxaa aniga Somaliland sugaa keenay dowladda noo dhexaysay?
Waa yaab. Dhegayna furta oo dhegaysta ayuu dhahay. Annaka iyo Somaliland dowladdii, wasiiradii, madaxdii, si walba waa u wada shirnay, wax walba waanu ka wada hadalnay. Somaliland iyo Puntland dhibaato marnaba kama dhex dhacayso, ama fuusta lasoo riixay oo Xasan iyo kooxdiisu ay wadaan dee iskagama hor imanayaan. Shaqadaas waad ku khasarteen, fursada aad soo riixdeen midka raadiya. Somaliland iyo Puntland jacaylkooda wax walba ka weyn, iyagaa isku filan. Fuusta lasoo riixayna waxba kama bedelayso go'aamadii la kala gaaray iyo heshiiskii markaa la kala qaatay. Inaad idinku ku daashaan oo meeshaas khasaare aad kala kulantaan moogiye, wax idinka imanaya ma lahan.
Ana weli annaga iyo Somaliland wasiiradayada waxaa ku jiray Nairobi, wax kasta waa ka wada hadal, amniga iskaashiisa waa ka wada hadal, xuduudaha iyaga waa ka wada hadal, danaha iyaga waa ka wada hadal, ganacsiga iyaga waa ka wada hadal, dhaqaalaha iyaga inaan midayna ka wada hadal. Hello, wax isla kaaya xiran ma jira annaga Somaliland.
Hello uu taagan yahay. Haddii aad wax kala raadinaysaan, dabcan dee dowladdii uu Cali Xosh mas-uulka ka ahaa ee Xasan Sheekh Maxamuud uu dhistay ee la rabay Somaliland iyo Puntland marka inay kala goyso, dowladdii meel ku sheega, kuwaas maxay wax u qaban waayeen? Dabcan oo dee maamulkii Waqooyi Bari ee Firdhiya uu hogaaminayey ayaa ay taasina ku socotaa. Marka isku soo wada duuba, fuustadii lasoo riixayay dani baa arrinkii ka hadlay oo Somaliland kasoo horjeestay, ama Somaliland hadda ay ama Somaliland iyo Puntland ay markaa hadda ka dhex tolan tahay. Arrinkaa kabtanka waa uu diiday. Dee Kabtan Ayubna cid uga dhow dowladdii Puntland iyo Siciid Cabdullaahi Deni xaqiiqiyan ma jirto, oo fuustadaasi halkaas ayaa ay ku dhammaatay. Waana lasoo dillaandilay, waa lasoo riixay u dhahay, balse taasi shaqayn mayse, mid kale meelaha ka baara. Waa hagaag, videogan kuma daahayno, halkaasaynu kaga tegaynaa. Intaan sugmaan doona videoga video lamida iyo wixii cusub ee kusoo kordha, insha Allah waxaa idinkaga tegaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.